Sidii aanu mar hore idinku soo gudbinay baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo ka yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu si rasmi ugu soo xidhay shirkii nabadda ee gobolka Sanaag. Haddaba madaxweynaha Somaliland intii aanu ka soo bixin magaalada Ceerigaabo waxa uu kulan la yeeshay mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi oo ah beesha Warsangeli, isagoo sheegay in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay laba qodob, kuwaasi oo madaxweyne Ciro uu ku tilmaamay sida tan.
Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. Gaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yihi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aanu uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya.
Sidoo kale qoraal rasmi oo uu soo saaray Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid ku dhisan kalsooni, isqadarin, wadatashi qaran, islamarkaana lagaga hadlay arrimo waaweyn oo dalka khuseeya oo ay ka mid yihiin xoojinta nabadda, midnimada ummadda, wada noolaanshaha bulshada ku wada nool magaalada Ceerigaabo iyo doorka beesha Warsangeli ee dhismaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana afhayeenka madaxtooyadu uu sheegay in madaxweynuhu uga mahadnaqay suldaanka guud iyo madax dhaqameedka kale kaalintooda taariikhiga ah ee ay ku leeyihiin ilaalinta nabadda iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin hantida ugu qaalisan ee ay bulshadu wada leedahay. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in kulankaasi dhex maray madaxweyne Ciro iyo hoggaanka dhaqanka ee beesha Warsangeli ay sidoo kale goobjoog ahaayeen waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshaasi. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.